Xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu bilaabanaa chapterkii shanaad ee buugga muqararka Jamhuuriyadda Somaliland, fasalka afraad. Chapter 5 wuxuu ku yaalaa pageka ama bogga 186. Wuxuu ku yaalaa page 186. Waaye chapterka aynu caawa dhiga maanta dhiganaynaa waxa weeye waa chapterka loo yaqaano, chapterka aynu maanta dhiganaynaa waxa weeyaan waa electromagnetic induction. Electromagnetic inductionka cashirkiisa koobaad aynu qaadananaa waa lesson 1. Cashirka koobaad ee electromagnetic inductionka khuseeya waxaynu ka hadli doonaa kow, waxaan ka hadlayaa bal introduction, hordhac. Introduction marka aan ka hadlayo oo hordhaca, form two-giina waxaad kusoo dhigateen chapter la yidhaha magnetism. Waxaa ka mid a cashir la yidhaahdo electromagnetism. Cashirkaa waxaad kusoo dhigateen 1819-kii, 1819, in la odhan nin la odhan jiray Christian Hans Oersted, Christian Hans Oersted, nin la odhan jiray Christian Hans Oersted ayaa wuxuu maalin maalmaha ka mid a si accidentally u helay wire-ku current sida oo ay ku wareegsantahay magnetic field. Waxa uu ogaaday Christian Hans ama Hans Christian Oersted wuxuu ogaaday haddii wire current sido, wireka inay ku wareegsantahay magnetic field. Ninkani muxuu helay? In currentku ama qulqulka danabku uu dhaliyo magnetic field, qulqulka danabku inuu dhaliyo magnetic field. Waxaan u qoray sentence ilaa maanta la isticmaalo ama nolosha casriga ah ama technologyga casriga ah u noqday aas-aas, oo la yidhaahdo "If a wire carrying current, there is a magnetic field around it." Hadduu wire current sida, wireka waxa ku wareegsan magnetic field. Waaye haddaba waxaa la isweydiiyey, haddii currentkii uu dhalinayo magnetic field, magnetic fieldkii ma dhalinaysaa current? Isagu siduu ka ogaaday? Wuxuu ka ogaaday wire current sida ayaa waxa garab taalay saacadda jiheeyaha ama irbadda jiheeyaha ama compass needle wax la yidhaha. Dabadeetana wuxuu arkay marka qulqulka currentku wireka dhex maray irbadiyo dhaqaaqasa, markuu istaagana irbadiyo dhaqaaqa joojinaysa. Halkaa muxuu ka ogaaday? Inuu jiro qulqulka danabku uu dhalinayo ama uu leeyahay magnetic field. Waxaa la isweydiiyey haddaba, hadduu currentku leeyahay ama uu dhalinayo magnetic field, magnetic fieldku ma dhalinaysaa current? Jawaabtaas waxaa la isweydiiyey, bal halkan soo eeg ardayo, waxaa la isweydiiyey magnetic fieldku, MF waxaan usoo gaabiyey magnetic field, ma dhalin kartaa current? Calaamad su-aal. Su-aal baa la isweydiiyey. Su-aashan jawaabteeda waxaa la helay 1831, waa after 12 years, 12 sano kadib, 1819-kii, markii Oersted ogaaday in currentku dhalinayo magnetic field. 1831-kii baa laba nin oo la odhan jiray Henry, nin la odhan jiray Michael Faraday, nin la odhan jiray Michael Faraday iyo nin la odhan jiray Joseph Henry, labadaa nin oo la odhan jiray Joseph Henry iyo ninkaa la odhan jiray Michael Faraday ayaa waxay ogaadeen, waa labada nin ee nina la yidhaahdo Joseph Michael Faraday, ninka kalena la yidhaahdo Joseph Henry, oo midna British ahaa, ayaa waxay ogaadeen haddii wire la dhex mariyo magnetic field inay wirekaa ku dhasho current, currentkaa dhashayna loo yaqaano induced current. Currentkaa dhashayna maxaa la yidhahdaa? Induced current. Haddaba electro processka uu currentku ku dhashayna loo yaqaano electromagnetic induction, oo ay tahay ciwaanka cashirka, oo af Soomaali loo yaqaano birlabdanabeed saaqid. Birlabdanabeed saaqid baa loo yaqaan. Waayey nimankanaa helay in magnetic fieldku dhalinaysa current. Maxaana yidhaahdeen? Haddii wire la dhex mariyo, iminka fartayda iyo suulkayga ka soo qaad inay tahay U shaped magnet, halkan ay tahay north, halkan ay tahay south, magnetic field baa udhexaysa. Haddii wirekan oo ku xidhan galvanometer la dhex mariyo magnetic fieldka, marna kor loo mariyo marna hoos, wirekan waxaa ku dhalanaya current. Currentka dhashayna waxaa laga arkaya irbadii jiheeyaha Ama irbadda, maxaan jeedaa, galvanometerka oo marna midig u dhaqaaqasa, marna bidix u dhaqaaqasa. Processka uu currentku ku dhashayna waxaa loo yaqaanaa electromagnetic induction. Haddaba markaan ka hadlayo electromagnetic induction, eeg ardayow, electromagnetic induction markaan ka hadlayo, electromagnetic induction markaan ka hadlayo, laba hab buu currentka loogu dhaliya. There are two methods. Waaye, waa hab la yidhaahdo generator effect iyo hab loo yaqaano transformer effect. Transformer effect waxaa kaloo loo yaqaanaa mutual induction. Mutual induction waxaa loo yaqaanaa mutual induction. Generator effect waxaa kaloo loo yaqaanaa relative movement. Relative movement. Waaye, generator effect, transformer effect chapterka xaggiisa dambe aad ku dhigan doontaan haddii laha idhaahdo. Generator effectgii baa laba u qaybsamaya. Wuxuu u qaybsamayaa laba qaab oo lagu dhaliyo current baa jira. Labada qaab ee currentka lagu dhalinaya waa maxay? Waa qaabka la yidhaahdo coil and moving bar magnet. Moving bar magnet waa maxay? Waxaan haystaa birlabtaas oo la yidhaahdo bar magnet, birlabta mudhsan. Halkana waxaan haystaa coil. Coilkaas waxay ku xidhan tahay saacaddaa la yidhaha galvanometer oo zero center ah oo bartanka kule zeroga. Waa maxay galvanometerku? Waa ta saacadda galvanometerku wataa halkaa bartankay ku leedahay zero, halkaa bartanka g ayay taagantay. Xaggana way u dhaqaaq, irbadeeda soo bartanka ma taagna, xaggaana way u kacasaa, xaggaana way u kacasaa, xaggana way u kacasaa. Saacaddaasaa loo yaqaanaa galvanometer. Bartanka maxaa kaga qoran? Waxaa kaga qoran G. Saacaddaasaa lagu xidhaya mareegta. Waaye, birlabtani waxay leedahay magnetic field. Soo eeg ardayow, birlabtani waxay leedahay magnetic field. Magnetic fieldkeedu waa invisible, ma muuqato, laakiinse aan ku muujiyo qalinkan buluugga ah. Waxaan ku muujinayaa qalinkaa buluugga ah. Soo qaado birlabtan. Marka coilka la geliyo ama laga soo saaro coilka, waxaa ku dhalanaya current. Currentka dhashayna waxaad ka arkaysaa irbadoo marna midig u dhaqaaqasa, marna bidix u dhaqaaqasa. Haddii birlabtu ay dhex istaagto coilka, wax current oo dhashay ma jiro. Current irbaduna waxay taagnaanaysaa zero. Qaabkan waxaa loo yaqaanaa bar magnet, moving bar magnet iyo coil. Birlabta bar magnetkaa socota oo marna kor u socota, marna ah insert, marna ah pull out. Haddaan birlabta istaajiyo oon coilka marna hore usoo geliyo, marna dib usoo saaro, iyadna sidaasi leeg currentku u dhalanaya oo irbaddu marna midig bay u dhaqaaqaysaa, marna bidix. Waay, qaabka labaad waxaa loo yaqaanaa U shaped magnet. U shaped magnet and straight wire, and straight wire. U shaped magnet and straight wire. U shaped magnet waa maxay? Waa birlabta leh qaabka xarafka U. Wataa birlabtaas waxay leedahay qaabka xarafka U. Waa U shaped magnet. Waa north iyo south. Waxaa u dhexeeya magnetic field oo ka tegaya from north to south. Wire baad halkaa dhex marinaysa. Wire ka soo qaad A iyo B wirekagaas. Waaye, wirekaaga waxaad ku xidhay saacadda galvanometerka ah tiyaan iminka idi tusaya zero centerka ahayd. Wirekani magnetic fieldka, arday eeg, wirekani magnetic fieldka marna hoos buu u dhex maraya. Waa kaa motionka wireku, waa arrowga casaanka ah. Wireku magnetic fieldka marna hoos buu dhex maraya, hoos, marna kor buu dhex maraya. Wireku magnetic fieldka marna hoos buu goynaya, marna kor buu goynaya. Wirekii waxaa ku dhalanaya current. Currentka dhashayna irbadoo marna midig u dhaqaaqasa oo xaggaa tegaysa aad arkaysaa, marna xaggan imanaysa. Waay ardayow, haddaba inuu current dhasho waxay ku xidhan tahay qaacidadaa yar oo ah C cubic. C cubic macnaheedu waa maxay? Cutting creates current. C cubic markaan leeyahay, halkaa waxaan ku qoray C cubic, waxay u taagan tahay C cubic waa cutting creates current. C C C C ta saddexdaa C marka la isku dhufto maxaa ku soo baxaya? C cubic. Goynta uu wireku goynayo magnetic fieldka ama goynta ay magnetic fieldku goynayso stationary coilka waxay abuureysaa current. Currentka dhashayna irbadda galvanometerka marna midig u dhaqaaqasa, marna bidix. Dhaqaaqa irbadda wuxuu kuu sheegaya currentka dhashay. Xagga ay u dhaqaaqday wuxuu kuu sheegaya jihada currentka. Inta ay dhaqaaqdayna wuxuu kuu sheegayaa currentku inta uu leegyahay. Hadday irbaddu in yar dhaqaaqdo, current yar baa dhashay. Hadday xoog u dhaqaaqdana, current badan ayaa dhashay. Waay, intaa markaan uga gudbo labadan hab, mid walba waxaynu usoo qaadanaynaa gaargaar.
Bal qaabka koobaad ayaan soo horreysiinaya. Waayo, waxaan soo horreysiinayaa habka koobaad. Waa maxay? Waa method one. Horta arday, waxaad ogaataa, ama ha noqdo waxa loo yaqaano coil iyo moving bar magnet, ama ha noqoto U shaped magnet iyo straight wire, labaduba waxay ku salaysan yihiin basic principle oo ah formuladan: magnet plus current plus motion equal current. Formuladaas, formulada waxaa loo yaqaanaa generator effect. Waxaa loo yaqaanaa generator Formuladan waxaa loo yaqaanaa generator effect. Generator effect waa maxay? Magnetkii waa kan, waa tan, waa bar magnetkan, marna insert marna pull out ah. Magnetkii waa U shaped magnetkii. Motionku waa maxay? Socodka ay birlabta marna hore u gelayso, marna ay dib uga soo baxaso. Ama waa maxay? Waa socodka wireku marna magnetic fieldka hoos usii goynayo ama kor u goynayo, waa motionkii. Karanka dhashayna irbada ayaa marna dhaqaaqasa midig, marna u dhaqaaqasa bidix. Marka formuladaas maxay ku leedahay? Magnet plus current equal motion. Waa formulada ama waa basic principleka, ardayay, lagu dhaliyo waxaa loo yaqaano generator effect. Waxaad form two-gii kusoo dhigateen formuladan oppositekeeda, oo haddii tan la kala rogo la yidhaahdo, waxaa la yidhaha formulada magnet plus current equal motion. Formuladan waxaa loo yaqaanaa motor effect. Motor effect. Formuladan motor effect waa maxay? Waa taa haddii magnet aad haysatid, currentna aad dhex marisid, waxa ay samaynaysaa motion. Tani waa maxay? Haddii wire current sida la dhex dhiga magnetic field, wirekaasi wuxuu kor buu u dhaqaaqaa ama hoos buu u dhaqaaqaa. Waataad form two-giina kusoo qaadateen, waana qaabka ay ku shaqeeyaan simple motorku. Waay, kana waa qaabka ay ku shaqeeyaan generatorsku ama danab dhaliyayaashu. Waxaa loo kala yaqaanaa generator effect, maxaa loo yaqaanaa motor effect. Waaye, bal aan usoo gudba haddaba labadan qaab. Qaabka koobaad dhegeysa ardayo. Waxaan haystaa coil and moving bar magnet. Waa method one and moving bar magnet. Waa kan, waa figure A. Wakaa magnetki, waa north, halkana waa south. Wakaa coilki. Halkan waxaan haystaa saacaddii galvanometerka, halkaa bartankii zero ku leedahay. Coilkani magnetic fieldkeedu waa invisible, laakiinse aynu muujino sidaan haddeertaba idi tusayey. Magnetic fieldkii aynu muujino. Soo jeesa ardayo. Marka aan coilka geliyo, markaan geliyo, aan sameeyo insert ama push into, markaan coilka sidaa u gelinayo magnetic fieldka ama coilka, markaan birlabta gelinayo coilka, markaan birlabta gelinayo coilka, magnetic field lineskan aan la arkayn ee invisiblekii waxay sii goynayaan stationary coilka. Markay sii gooyaan, kow, coilka waxa ku dhalanaya waxa la yidhaahdo EMF, oo Soomaalidu u taqaano xa dawa. Xa dawa macnaheedu tahay xoogga danab wada. Maxaa dhalanaya marka koobaad coilka? Maxaa ku dhalanaya? EMF. EMF kaasi waa electromotive force. Soomaaliduna waxay u taqaanaa xoogga danab wadaha ama xadaawa bay usoo gaabiyeen. EMF kaasi muxuu samaynayaa? Wuxuu dhaqaajinayaa free electronska uu leeyahay conductorka. EMF kani muxuu dhaqaajinayaa? EMF kani wuxuu dhaqaajinayaa moves free electrons. Wuxuu dhaqaajinayaa free electrons of the conductor. Wuxuu dhaqaajinaya free electronska conductor. Free electronska conductorku markay dhaqaaqaan waxay noqonayaan induced current. Induced current, currentka dhashay. Currentka dhashayna waa maxay, ardayow? Marka aad birlabta sidaa u gelisid coilka, magnetic fieldkani waxay sii goynayaan stationary coilka, waxay dhalinayaan maxay? EMF. EMF kaasi wuxuu dhaqaajinaya free electronska uu leeyahay conduct gudbiyo. Iminka waxaan haystaa halkan xaasow abaleeg. Xaasowdani waad aragtaan, wataa, waa coil duuban. Coilkaa duuban, ardayow, marka aan birlabta geliyo ama aan ka soo saaro karam, magnetic fieldka waxay sii goynayaan coilka, marna way soo goynayaan. Currentka dhashay waxaad ka arkaysaa irbadoo midig u dhaqaaqasa, bidix u dhaqaaqasa. Bal tijaabada yar eeg, bal tijaabadan soo eeg. Waay, haddaba halkan waxaad ka aragtaan saacadda la yidhaha galvanometerka. Halkani waa galvanometerkii, kana waa coilkii duubnaa.
Waaye halkaa bartanka waxay ku leedahay zeroga. Wataa irbadu halkaa marasa. Bartanka waxay ku leedahay zero. Halkan waa 10, 20, 30. Xaggan waa -10, -20, -30. That means midig iyo bidix labadaba u dhaqaaqasaa. Waaye coilkan duuban marka aan magnetkani waa tan birlabtii, markaa dhaa insert ama pull, halkaa maxaad ka aragtaan? Irbaddu maxay samaynaysaa? Way dhaqaaqaysaa. Marna midig bay u dhaqaaqaysaa, marna bidix. Eeg, insert, pull, insert, pull, insert, pull. Marna midig bay u dhaqaaqaysaa, marna bidix. Haddaan iminka isidhaahdo kordhi dhaqaaqa irbaddu, muxuu kuu sheegaya? In coilkan current ku dhashay. Xagga ay u dhaqaaqday ee marna bidigta marna bidixdii wuxuu kuu sheegaya current dhashay. Inaanu current dhalinayn baan kutusaya. Eeg goorta aanu current dhalinayn. Bal ardayo soo eeg coilka markaan eeg waan dhex istaajiyey coilkii. Maxay dhex taagan tahay? Bal qof walba soo arki maysid. Coilka maxay dhex taagan tahay? Waxay dhex taagan tahay magnetku, waxay dhex taagan tahay coilka. This is the magnet and this is the coil. Way dhex taagan tahay. So sidaa ma dhex taagnaa? Irbaddu maxay taagan tahay? Zero. Waxaa la yidhaha when the magnet is stationary inside the coil, no current is induced. Wax current oo dhalanaya ma jiro. Iminka markaan sidaa uga soo saaray, xagga u dhaqaaqa seeg oo kaa inta uu magnet waa tan motionkii waa hore iyo gadaashan aan u wado. Currentka dhashayna waa idinka arkaya, irbadoo marna midig u dhaqaaqasa, marna bidix. Haddaan joojiyo, wax current oo dhashay ma jiro. Waaye halkaana maxaa inooga muuqdaa? Waxaa inooga muuqda siyaabaha current lagu dhalinayo. Waaye tan currentka dhashay sidii ku yimi waad fahanteen, arday. Sideen u kordhin karaa currentka dhashay? Waxaan u kordhinaya, qof walooba dhegeyso, currentka dhashay sideen u kordhinayo. Ko markaan haddaba insert leeyahay, soo eeg halkan. Markaan insert leeyahay, irbaddu xaggee u dhaqaaqday? Eeg, markaan insert leeyahay, irbaddu waxay u dhaqaaqday midig. Waa markaan leeyahay insert. Haddaan idhaahdo pull out oo aan ka soo saaro oo aan xaggan usoo jeediyo ku sameeyo pull out, irbaddu maxay usoo dhaqaaqaysaa? Waxay usoo dhaqaaqaysaa bidix. That means halkan soo eeg, ardayow, irbaddu hadday usoo haddii aan pull out sameeyo, magnetic fieldkana coilka sidan usoo goynaya, currentka dhashayna isbedelaya, irbadduna waxay u dhaqaaqaysaa bidix, left bay u dhaqaaqaysaa. Markii aan lahaa insert, bal soo eeg, qalinkaa madow baan kugu tusaya. Markaan lahaa insert ee aan gelinayay, irbaddu waxay u dhaqaaqday midig ama right bay u dhaqaaqday. Hadday coilku dhex taagan tahay magnetic fieldka oo ay halkaa dhex istaagto, wax current oo dhalanaya ma jiro, irbaddu zerogay kusoo noqonaysaa. Waan may fahanteen goorta current dhalanaya iyo markaan dhalanaya. Currentkan dhashay sidee loo kordhin karaa? Waxaad ku kordhin kartaa saddex hab. Kow waa moving the wire faster. Currentka dhashay sideed ku kordhin kartaa? Saddex hab. Moving the magnet faster. Kow, soo eeg, adoo magnetka dedejiya, moving the magnet faster. In using stronger magnets, adoo birlabtan birlab ka awood badan isticmaala, amaba increasing the number of turns, adoo kordhiya tirada duubabka. Waxaan ku tusayaa birlabtan birlab ka awood badan sideed ku ogaanaysaa. Waxaad ku ogaanaysaa adoo adeegsanaya qalabka la yidhaahdo Hall probe. Hall probe, Hall probe waa maxay? Waa qalabka lagu ogaado awoodda magnetic field strengthska. Form two-giini baanad ku soo dhigateen. Waaye intaa markaan ka gudbo, ardayow, maxaan ka soo hadlay? Goorta uu current dhalanayo, goorta aanu dhalanayn, currentka dhashay siyaabaha lagu kordhin karo. Jihada currentka dhashay maxaa lagu ogaanaya? Waarye, jihada currentka dhashay maxaa lagu ogaanaya? Bal halkan soo eeg. Iminka coilkan currentka dhashay jihadiisa waxaa lagu ogaanaya waxa loo yaqaano Snell's law. Waxaa lagu ogaanaya waxa loo yaqaano Lenz's law. Lenz's law maxaa lagu ogaanaya? Direction of induced current in a coil. Jihada currentka ku dhashay coilka. Muxuu ku leeyahay Lenz's law? Buuggiinuu ku qoray. Waxaanu ku yaalaa bogga, haddaad eegtaan Lenz's law wuxuu ku yaalaa bogga 191. Wuxuu ku yaalaa page 191. Muxuu ku leeyahay? Currentka dhashaa wuxuu u qulqulayaa kasoo horjeedka dhaliyihiisa. Currentka dhashaa muxuu u qulqulayaa? Kasoo horjeedka dhaliyihiisa. Siduu u noqonaya? Baleeg arday, markan eeg, halkani waa north, halkana waa south. Waa tan coilki, wataa saacaddii galvanometerki. Soo arki maysaan? Markaan leeyahay insert n xaggaa u wado, maxaan samaynaya? Insert waan gelinaya. Irbadda maxay u dhaqaaqaysaa? Midig, right bay u dhaqaaqaysaa. Markay midig u dhaqaaqdo, bal arrowgaag ardayow, arrowgaag oka, midig bay u dhaqaaqday. Currentku sidan uu soo wareegaya, sidan uu soo wareegaya. Soo eeg directionka currentku, oka currentka xaggan u socda. This is the current. Waaye Eeg, birlabtii way gelaysaa, karankiina xaggan u soo socdaa, soo maa? Lenz's law muxuu lahaa? Karanka dhashaa wuxuu u qulqulayaa ka soo horjeedka dhaliyihiisa. Dhaliyuhu waa maxay? Waa socodka oo ah insert iyo pull out. Waaye, eeg haddaba ardayow, markanaad leedahay insert, coilkan maxaa ku dhashay? Current. Currentkani coilka wuxuu u bedelayaa weak electromagnet, electromagnet daciif ah oo north polekeedu kan maxaa ku sii socda? North pole. Halkaa waxay ku yeelanaysaa north pole, halkaana maxay ku yeelanaysaa? Waxay ku yeelanaysaa south pole. North polekan iyo north poleka dhashay waxay noqonayaan repel, way kala cararayaan. Haddaan south gelinaysid, south baa halkan noqonaysa. Haddaan north gelinayana, maxaa la yidhaahdaa? The north pole of approaching magnet iyo north poleka coilka uu imika currentku ku dhashay waxay noqonayaan opposite, repulsion baanay samaynayn. Pull out markaan samaynayo waa tan, eeg, waar baleeg ardayo, waxaan samaynayaa pull out. Halkan waa north, halkana waa south. Waxaan samaynayaa pull out, wataa coilki okay. Waxaan samaynayaa pull out, ardayo eeg, waxaan samaynayaa pull out, pull out, waan ka saaraya. Markaan ka saarayo, currentka dhashay jihadiisu isbedelaya. Markaan ka saaraya, jihada currentka dhashay waa maxay? Way isbedelaya. Irbadii waxay u soo dhaqaaqaysaa left, xaggana u soo dhaqaaqaysaa. L waa left. Currentkii sidan u wareegaya, oka xaggaas ku soo wareegaya. Halkan waxay noqonaysaa south, halkaasina maxay noqonaysaa? North. Sideed ku ogaanaysaa north iyo south? Waxaad ku dabaqaysaa sharcigii right hand grip rulekii aad form two-ga ku soo dhigateen. Sidaa markaan u qabto, cidiyahaygu xaggay ujeedaan? Hoos. Arrowyada currentka tilmaamaya dhashayna waxay ujeedaan hoos. Halkaa suulkaygu muxuu tilmaamayaa? North. Halkana maxay noqonaysaa? South. Tan currentku xaggaasi u socday, currentku markuu xaggaa u socdo, farahaygu xaggaasi u rogmanayaan. Halkani maxay noqonaysaa? North. Northkan iyo northka ku soo siqaya repel. Iminka tan northkan birlabta iyo southka ku dhashay coilku waxay noqonayaan markaa opposite, waa attract attract, waa iska soo horjeedaan. Maxay samaynayaan? They it attracts each other, midba midka kaluu soo jiidanaya. Marka halkaa maxaa kaaga muuqdaa? Northkan iyo southkan attraction. Halkan maxaa south ka dhigay? Dee irbadda markaan ka soo saaray, directionkii currentku isbedelay, poleskii coilkana wuu isbedelaya, because coilkani marka hore current may lahayn. Currentka dhashay ayaa coilka u bedelaya weak electromagnet, weak electromagnet kaasoo poleskiis ku xidhanyay jihada currentka. Insert markaad leedahayna, polesku waxay noqonayaan north, south. Pull out markaad leedahay, halkii north ahayd south bay isku bedelaysaa. Sababtu waa maxay? Jihadii currentka ayaa isbedeshay. Jihada currentka haddii isbedeshana, dee wataa markii hore midig buu socday currentku, xaggaasuu soo wareegay. Irbaddu midig bay u dhaqaaqday, currentku sidan uu soo wareegay. Halkaas waxay ahayd south, halkan north. Markaad pull out samaysay, currentkii xaggan uu ka wareegay. Halkii south ahayd waxay isku bedeshay north. Form two-giina waxaad ku soo dhigteen solenoidka. Solenoidku maxay ahayd? Xaasow duuban. Waa tan solenoidku waxay taa xaasow duuban. Xaasowda haddii uu current dhex maro, magnetic fieldka dhashay jihadeedu waxay ku xidhan tahay jihada currentka. Currentku hadduu isbedelana, magnetic fieldku isbedelaysaa. Waay, Lenz's law markaan ka hadlayo haddaba ardayo, Lenz's law markaan ka hadlayo, isna wuxuu kuu tilmaamaya jihada currentka dhashay, wuxuuna ku leeyahay jihada currentka dhashay wuxuu qulqulaya ka soo horjeedka dhaliyihiisa. Waay, waxaynu ku jirnay, sidaad arkaysaanba, coil and moving bar magnetkii. Waxaynu ka soo sheekaynay goorta uu current dhalanayo, oo ah marka coilka la geliyo ama laga soo saaro, marka magnetka coilka la geliyo ama laga soo saaro, currentka dhashayna aad ka arkaysaan marna birlabto midig u dhaqaaqaysa, marna bidix. Waxaa kaloo aynu soo qaadanay goorta aanu current dhalanayn, oo ah marka ay birlabtu stationary dhex tahay inside the coil. Waay, aad practicalkana ka arkayseen. Waay, waxaynu kalaynu ka soo hadalnay currentka dhalanay siyaabaha lagu kordhin karayo. Currentka dhalanaya waxaa lagu kordhin karaya adoo saddex shay mid sameeya: adoo kordhiya socodka birlabta, dedejiya speedka birlabta; adoo kordhiya tirada duubabka xaasowdan duubabkeeda; adoo kordhiya, adoo isticmaala birlabtan hore midab ka awood badan. Sideed uga ogaanaysa inay birlab ka awood badan tahay? Adoo adeegsanaya qalabka la yidhaahdo Hall probe. Waay, intaa markaan ka gudbo, waxaanu ka soo hadalnay, ardayow, directionka currentka dhashay maxaa lagu ogaanaya? Waxaa lagu ogaanaya Lenz's law oo ku yaala bogga 191, oo odhanaya jihada currentka dhashay waxa uu qulqulaya ka soo horjeedka dhaliyihiisa. Dhaliyuhu waa maxay? Waa insert iyo pullkan ay coilku marna gelayso, marna ay ka soo baxayso. Waxaa kaloo halkaa ku dhex jira, marka aad birlabta leedahay insert, coilka waxa ku dhalanaya current. Currentka dhashay coilka wuxuu ka dhigayaa electromagnet, oo waataad ku soo dhigateen if a current is flowing through a coil, magnetic field is produced. Haddii kan la dhex mariyo coil, magnetic field bay yeelanaysaa. Marka Currentkan iminka ku dhashay coilka wuxuu ka dhigayaa maxay? Electromagnet. Taasoo hadday north pole kusii socdo, north poleka birlabtee kusii socda waxaa opposite ku noqonaya north poleka coilku ay yeelatay ee uu dhaliyey currentka ku dhashay coilku. Waaye markanaad pull out leedaad ka soo saaraysid coilka, waxa currentka dhashay wuu isbedelayaa. Halkii marka hore north ku ahayd waxay noqonaysaa south. Dee south north polekan ka soo baxaya iyo southka coilku ay yeelatay, labadaasina waxay samaynayaan attraction. Marka mid baan kugu soo koobaya: haddaad north gelinaysidna, north bay yeelanaysaa halkaas. Haddaad south gelinaysid, south bay yeelanaysaa. Markaad ka soo saaraysidna, haddaad north ka soo saaraysid, south bay noqonaysaa halkaa coilku. Haddaad south ka soo saaraysidna, north bay noqonaysaa, because sababtoo ah jihada currentka dhashay markuu isbedelo, poleska coilkuna wuu isbedelaya. Waayo, kaasina waxaa lagu helaya waa maxay? Waa Snell's law ama jihada currentka dhashay lagu ogaanay. Maxaad ka ogaanaysaa currentka dhashay poleskana? Waxaad adeegsanaysaa right hand grip rule, sharciga qabashada gacanta midig. Farahaagu xaggay u rogmanaya waa jihada currentka coilka ku dhashay uu socdo. Suulku halka uu tilmaamayaana waa north poleka. Taneeg, currentku xaggaas u socdaa. Markaan sidaa u qabto, currentka xaggaas u soconaya, halkaas maxay noqonaysaa? North. Tan currentkii xaggan u soo socdaa, halkaas maxay noqonaysaa? North bay noqonaysaa. Waayo, cashirkeenu maanta waxay noogu eegyahay halkaa, waana qeybtii koobaad ee electromagnetic inductionka.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.